Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa iyo SSTV Jigjiga Cable. Waxaan barnaamijkan intiisa badan kusoo qaadan doonaa cashiga ama bushiga ama caabuqa dilaaga ah ee dabcan waayadii ugu dambeysay aada ugu faafayay caalamka, oo aan u malayn hadda waddan uusan gaadhin wuu yaryahay. Waddanka Brazil ayaa, aan idhaahdo Burundi, qaaradani Africa ayaa waxaa la sheegay inay xanuunkaasi gebi ahaantiiba iska dhiga tireen, ay dafireenna coronavirus iyo maaragtay Howlihiisaba.
howlihiisaba.
Waxaa la sheegay in ay yidhaheen Ilaahay badbaadadiisa ayaa ka weyn xanuunkan iyo dhibaatada uuna gaadhsiinayo. Sababta uu noo soo gaari lahayna malaha marka uu Afrikadan soo gaadhay iyaga ma uusan isla markiiba gaadhin. Sidaa daraaddeed wadamadii deriska la ahaa oo dhan buu gaadhay, ilaa Soomaaliyuu sii gaalaa baxay, iyaga ma uusan weli gaadhin. Haddana waxay yidhahdeen Ilaahay badbaadadiisa ayuu maaragtay uu nagu soo gaari waayey. Waxaa la sheegay shalay mise daraad midkood ayaa laga helay shantii qof ee ugu horreysay ee xanuunkaasi positive u ah ama maaragtay la nool. Mas-uuliyiinta waddankaasi waxaa la sheegay inay yidhaheen Ilaahay arrimihiisa ha faragashanina, Ilaahay arrimihiisa ayuu ka mid tahay, sidaa daraaddeed dadka naftooda Ilaahay baa ka wakiila, marka ha faragelinina, haddii laga helay iyo haddaan laga helinba dadku caadi ha iska dhigaan, ha la noolaadaan. Marka waxaad moodaa waa wadankii ugu dhaga adkaa ee xanuunkaasi aan laga ictiraafin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qolaa waxay lahayd qoladan Cali Xaraariy yaa maalin waa daawanaya, waxay dhaheen Somaliland 30 sano ictiraaf laadahay, xanuunkan
Bilow ictiraaf ku helay.
Bilba ictiraaf ku helay.
Aad iyo aad.
Annagu maana odhan, waxaa yidhi dabcan qolada kaftanka siyaasadda. Waayahay, bal waxaan eegi doonaa dadkii. Waxaa la yidhi waxay u dhimanayaan rubuc rubuc, tumun tumun way soo dhaafeen, rubuc rubuc bay u dhimanayaan.
Aad iyo aad.
Rubuc rubuc hadday u dhintaan maxaa ku xigi doona? Inay kiilo kiilo u dhintaan.
Gudub gudub.
Ha, marka bal waxaan eegi doonaa saameynta uu yeeshay xanuunku iyo dabcan ilaa iyo hadda meeshuu marayo. Ilaahay waxaan uga rajayneynaa in xanuunkaasi uu caalamka ka dulqaado, dadka muslimiinta iyo Soomaalida oo uu dhibaato runtii uu u geysanayo iyo caalamka oo dhanbana Ilahay inuu ka caafiyo. Waxaad ogtahay wadamo waaweyn oo xitaa aadaanka salaada aan laga ogolayn hadda in Allahu akbarta laga wadahayo maaragtay laga adimayo, iyadoo haddana aysan jirin dad soo ururayo tukanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adinkii basaa la ogolyahay, laakiin in lasoo ururo la tukado lagama ogola.
Aad iyo aad.
Baris oo kaleeto waan arkayay oo laga adimayo, Berlin oo kaleeto iyadana waan arkayay. Marka meelo badan baa laga adimay. Marka bal soo dhawow Ilka Casow, xaggee xaal maraya?
Aad iyo aad. Nur, waa mahadsan tahay. Kulley dabcan dee aad baa looga dharagsan yahay halka uu wax marayo. Caalamkii waxaa weeye qaylada ka yeedhay iyo xanuunkani saameynta uu ku yeeshay. 1900 waxaa la yidhi iyo 30kii yaa ugu dambeysay dhaqaalaha caalamka hadda sida uu waxaa weye dhulka u galay qaab la mid ah 1930kii. Wixii intaa ka dambeeyey weligeed dhaqaalaha caalamka halka uu hadda gaaray muusan gaarin baa la yidhi.
Nuuna gaarin. Waay.
Waayo diyaaradihii soconayay iyo duulimaadyadii ma jiraan. Waxaa weeye wuxuu markaa waxaa weeye xanuunku u saameeyey dhaqaalaha marka laga fiiriyo, waxaa weeye dowlad dowlad, gobol gobol, degmo degmo, tuulo tuulo, xaafad xaafad, xitaa mushaharka qofka halka shaksiga mushaharkiisii buu saameeyey. Haddii marka magaalooyinka hadda qaar la xidhay sida Kenya hadda ka dhaco kaleete, dadka qaar waxay isweydiinayaan, waxaa weeye tusaale ahaan hadda nolosha waa iska caadi, nolol maalmeedka maalinka waa la iska wataa, habeenkii baa bandow ah. Haddii Nairobi waxaa weeye Mombasa oo kaleete wax soo galna ma jiro, wax ka baxayana ma jirto. Haddii intaa marka laga sii kordhiyo waxay noqonaysaa marka nolosha qofka inay aada u sii adkaato, gaar ahaan dadka hadda ku nool xaafadaha isku raranta oo kaleete marka horeba maaragtay nolol maalmeedkooda uu ahaa wax aad oo laga yaabo inay $100, $100 waxaan idhahday waxaa weeye $2 iyo wax inuu iska ahaa marka horeba waxaa weeye nolol maalmeedkooda meeshii ay kasoo heli lahaayeen baa loo baahan yahay.
U hoosey.
Dowladda marka waxay ku qasban tahay in tallaabooyin ay qaado oo waxa weye dadkaas waxa weeye loo raadiyo inay helaan waxay guryaha ku joogaan oo ay cunaan, maadaama meelihii ka shaqaysanayaan xaaladda ay sii xumaanayso, la yidhi xataa la isuguma imaan karo. Tusaale ahaan hadda nimanka madowga inta badan guryahay dhisaan, way isugu yimaadaan meelaha. Haddii la guri lama dhisayo, ninkan meesha wax ka heli jirana waa halkaas. Waxaa laga yaabaa inuusan waxba meel u oolinba.
Meeshii reerkii uu wax cuno ka heli lahaa bay su-aashu noqonaysaa. Marka hadda caalamka markaa fiirso guud ahaan dalalka hadda ugu daran xanuunka uu saameeyey waxaa ka mid ah Maraykanka, Spain iyo Talyaani oo kaleeto, Yurub oo kale. Yurub meelaha ugu badan oo aad ku saameeyey wey. Waxaa jira marka dalal xayiraadihii lasoo rogay hadda khafiifinaya. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO way ka digtay in hore maaragtay la khafiifiyo tallaabooyinkii xanibaadda lagu soo rogay dalalka ka mid ah caalamka oo xanuunka uu aadka u saameeyey. Taa marka waxay keeni kartaa mar kale inuu xanuunkii soo laba kaclayo. Maraykanka kaleeto waxaa leeyahay hadda dhimashadii ugu badnayd baa ka dhacday 24 saac, 2000 oo ruux baa ku dhimatay baa leeyahay. Gobolka New York oo kaleeto waa meesha ugu badan dadka waxaa weeye ay xanuunkan waxaa weeye ugu dhamaanayaan. Shirkad baa qandaraas lagu siiyey baa leeyahay samaynaysa xabaal wadareed, baraaga waaweyn intay qoday dadka la isgarab dhigayo oo lagu aasayo. Waad maqli jirtay warbaahinta xabaal wadareed meel laga helay oo dembi ahaan jirtay. Hadda xabaal wadareed yaa maslaxa noqotay, waxaa weeye sharci noqoto. Dadki waxaa weeye shirkado qandaraas lagu siiyey si xabaal wadareed Dadkii waxaa weeye lagu aaso.
Santa la soo wada gelinaya. Waay.
Marka waxaa laga digayaa marka in xayiraadahaasi la khafiifiyo. Hadda Soomaaliya oo kaleeto waxaan maleynayaa 21 meelahaas maraya baan u malaya guud ahaan.
Dhowr iyo labaatan qof.
Haa, hal ruuxna waa u dhintay oo 58 sano jir ahaa, kaasoo xitaa aan meel u safrin oo nin dalka deganaa ahaa. Kenya markaan fiirino, Isniinta lasoo dhaafayey madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in ay xiran yihiin Nairobi, Mombasa, Kilifi iyo ismaamul kaleeto, ilaa afar ismaamul inay xiran yihiin oo wax soo gali uusan jirin, wax ka bixina uusan jirin. Mandera oo waqooyi bari gobolka Soomaalida laba ruuxa laga helay. Kuwa Kilifi bay ka safreen, Gaaris bay sii mareen, hotel bay wax ku cuneen baa layidhi. Mandera ay tageen, Mandera markay tageen baa xanuunkii yaa laga helay. Darawalkii gaadhigaas waday baska wuu xiran yahay baa layidhi. Dadkii marka baaritaan baa lagu sameynaya, dadkii baska la raaceen. Hadda gawaarida hadda bareefadka ama gaariga maaragtay sida shakhsi qofku uu wato oo kaleeto, waxaa loogu talagalay in dowladdu waxay amar waxay soo saartay in hal ruux keliya
Oo xagga dambe fadhiisto.
uu raaco. Kuwan hadda basasoo kaleeta ahaana inta badan kuraasta waa laba labo oo laba ruux ku fadhiista. Marka hal hal ma loo ogolanaya. Nairobi oo kaletana dee waa meelaha ugu badnayd ee caasimadda ahayd oo lasoo geli jiro, laga bixi jiro, basaska ay ka bixi jireen. Hadda maba jiro wax ka baxay iyo wax soo galay midna ma jiro. Tusaale hadda Nairobi kiisaska cudurkaas waxa ay marayaan xageed ma soo duuli meelaad meel maba jirtee, xadad soo lugaysa meelaa lagu istaagi inaad ruux caadi iska dhigi ma ogi, mana soo lugeyn karto 400 oo waxa kilomitr waa.
Hadda Gaarisa ma laga iman karaa? Nairobi ma laga iman karaa? Hey. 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 Hey.
Tirada guud hadda Kenya xanuunkaas waa 189 ruux wey. Shalay u dambaysa shan ruux waxaa laga helay. Dhimashadu waa 12, 22na way ka kaceen. Madaxweynuhu isbuuc kasta maalinta Isniinta buu shacabka la hadlaa, wixii xanuunkaas kusoo cusbanaaday iyo tallaabooyinka markaasi lagu soo kordhinayo ee la qaaday buu sheegaa. Wasiirka caafimaadka Kenya ninka lagu magacaabo Mutahi Kagwe maalin kasta 9:30 markay tahay buu Kenyaanka la hadlaa oo wixii update iyo wixii warbixina, wixii cusub, wixii dhintay, wixii kacay, waxaa weeye iyo maarata wixii tallaabooyin markaas la qaaday buu waxaa weeye Kenyaanka la wadaagaa.
Siiya.
Baalka sanka lagu xiranaya afka hadda waajib laga dhigayo, qofkii loo arko soon qabin waxaa la yidhi 20,000 oo ganaax oo lacagta Kenya ama $200 u dhiganta. Ku meelaha ba marka hore waxba aan haynin oo qutulyomkiisa aad u isaga hooseeyey, waxaa weeye soon qabin meelaha lagu qabto bes waa 20,000 iskama bixin karaba.
Waa la xiro.
Haddana 100 shilin bay maraysaa. Marka 100 shilin waxaa weeye meeshaad waxaa weeye ka gadan lahay haddii adoo meelahaas ka socda 20,000 lagu karbaasho, waa hawl culus wey, ma bixin karti. Marka dadku waa inay xidhaan way. Hadda Soomaalida oo kaleeto, tusaale ahaan hadda Islii meeshan ugu badan ee Soomaalida ku nooshahay weye. Waxaa jiray maalmo dhaweyto warar la sheegayay in dad laga helay, laakiin ilaa hadda wax kiisas oo waaweyn oo rasmi ah oo laga helay ma jiraan. Soomaalidana waxaan leenahay aad ha u taxadaraan oo aad ha isaga ilaaliyaan xanuunkan.
Face mask-gana ha xidhan.
Baalkaas ha xidhaan, sanka lagu xidho. Wax weyn maahan, inkastoo dee qofku waxaad u baran hadda sankii marka wixii aad ku xidhato cabur ahaan uu kugu noqonaya. Dumarka hadda kuwa ugu fiican kuwii dhashaarka u raray sii xidhnaan jiray ee la qabsada, iyaga hadda wax dhibo weynba kuma qabaan, moogtahay.
Sii xidhan. Iyaga shaarkooda mask u ah.
Iyaga indhashareerka maask u ah, gamcahana hadday rabaan gloves isa gashanayaan ama wax mar ahaan oo gloves camal loo sameeyey bay isa gashanayaan. Laakiin annagoo kaleeto hadda wix markaa xirano wax aanan horey u xiran jirin weeyo, caburkii baa kugu xidhmayo, lama qabsan kartid.
Anu waan ku dibiraa markaan xidho.
Haa, marka intaa yar hadda aad qabto marka waxaa dareemi xorriyad la'aan iyo cabur iyo waxaa dareemi silic baa dareemi.
Si kala noqon. Silic.
Ilaahu yaa adoo kaa furan laad xaafadda tegi. Hadda marka xaafadda waan sii xirinaynaa, waa inta guriga loo sii socdun ma jirto. Waxaa weye meel kale hadda lagu hakanayo oo aad aadayso inta badan waxaa weye in dankaasoo gasho moogi.
Waa stuudiyaha inta guriga.
Ha, stuudiyaha ilaa xaafadin weye, meel kale hadda aaday ma jirto. Marka Soomaalida waxaan leenahay ha is ilaaliyaan.
Waxaa jira, Nuurow, dad waxaa weeye waxyaabahan iibiya oo meelaha wadwadaa jira oo laga shakisan yahay. Waxyaabaha noocaas oo kale yaan la iibsanin. Waxyaabahan hadda sanka lagu xiran oo kaleete hadda waxaa samaysa oo dadkii Soomaalida ba hadda yaa toloba oo marihii ka toloba, dadkaas kale laga iibsado, xarumaha caafimaadka hala tago ee rasmiga ha laga iibsado.
Sababta lahaa.
Laakiin dadka meelaha warwareejinayo kaleete, ku isagaba dacdaraysan oo aad u malaynaysaba inuu hayaba wixii baa wixiiba wataa, wixii baa iibinaya, mana qaba isagii. Waxaa ka horraadi tii gamcaha lagu dhiijisanayay, wax lagu dhaqanayay buu wataa. Marka isaga ood ka shakinba, marka dadka noocaas oo kaleta waxba laga gadan, dadka noocaas oo kaleta yaan waxba laga gadan, wax warwareejisanaya.
Wuxuu watana iska wadaa. Yaa waxba laga
Qofku Soomaalida hadda tolaysa harqaanka lagu tolayaa maryaha caadiga, maryahan caadiga ah ha laga waxa weeye maryahan caadiga laga sameynaya, hala gato oo ha laga qaato meelahaas ama xarumaha isbitaalka ha laga qaato.
Yaa laga sameynaya. Ha laga samaysto.
Laakiin dadka meelaha wax wareejinaya ama wixii gacanta lagu dhiijinaya, lagu dhaqayay, jeermis dilayay ha ahaado ama maaragtay waxaan la xiran ha noqdee, waxa weeye ha la iska ilaaliyo. Xitaa tiishkaaga caadiga ah baad sanka iskaga xiran kartaaba haddii aad wax kale fahmi weydo.
Fahmi weydo.
Qasab muuhun inaad waxaa weye wixii saasa aad hesho.
Aada hesho.
Marka guud ahaan caalamka marka la fiiriyo, Nuurow, 1.6 milyan in ka badan wuu ku dhacay meeyuu ku dhacay xanuunkaasi.
Yaa dhimatay. Yuu ku dhacay macnaha, yuu ku dhacay.
Inta dhimatay waa 101,000 weeyaan inta dhimatay. Tiradu marka maalin kasta way sii socotaa. Inta waxa weye ina way ka kacaysaa, in wuu ku dhacayaa, waxa weye ina way dhimanaysaa, saddexdaas nooc wey. Maraykanka ayaa ka mid ahaa ama hadda waxaa moodaa rekoorka ugu horreeya meelaha ugu dhimashada badan, hal maalin keliya 2,000 oo ruux.
Meelaha ugu dhimashada badan.
Taraamna waxaa weye maalintii ugu horreeyay wuxuu yidhi waxan waa hargebe,
Naga daaya virus.
naga daaya buu yidhi. Hogaamiyaasha marka wuxuu ka mid ahaa dadkiisa, dadkooda waxaa weeye khiyaamay oo maaragtay wararka been abuurka markii hore u sheegay ee faafiyey xanuunkan, waxa weeye ka faafiyey oo ka mid ahaa.
Faafiye.
Hadda Zimbabwe oo kaleete markii xanuunkan uu soo dilaacay waxay yidhaheen Maraykanka oo kaleete yaa waxa weeye hawshan lagu talagalay meelaha ugu badan ee maadaama uu saameynayo, maadaama uu Maraykanka yahay, waxa weeye waxba loogu talagalaba inuu Ilaahay uga aargoosto dalalka sida hadda iyaga oo kaleete cunaqabataynta ku haya ee Zimbabwe oo kaleete. Marka wuu gaaray weriye, nin weriyaha oo 30 jir ah meelahaas oo aad aad caan uga ahaa dalka Zimbabwe oo kaleete yaa waa ugu horreeyey, qofka ugu horreeyey waxa weeye xanuunkaas u dhinta yuu ahaa.
Iyaga ma gaarin marka. Zimbabwe. Laga helo. Haya. Okay.
Marka waxaa moodaa marka hadda Shiinaha oo kaleete hadda aad ba uga soo yaraadayoo xanibaadihii hadda Wuhan oo kaleeto meesha hadda xanuunka ka dilaacay oo kaleete ah, hadda xanibaadii iyo bandowgii saraa waa la soo khafiifiyey oo maalin weyto dhowr daqiiqa loo aamusay dalka dhan dadkii maaragtay dhintay.
Dhinta.
Marka xanuunka marka weli wuu sii fidayaa, dhaqaalihii caalamku hoos ama dhulka la galay, isu socodkii buu yareeyey, isu imaantankii iyo shirarkii. Waad aragtay hadda waxyaabaha ugu badan hogaamiyaasha caalamka markay shirar yeelanayaan ama ururada dawliga waxay markay shir yeelanayaan, hadda waxa ugu habboon ee la sameynaya waxaa weeye qaab video oo muuqaal ah.
Call conference.
Haa, in maaragtay shirki waxaa weeye lagu qabto oo aysan jirin wax isu imanaya. Marka wax kastoo marka dadka waxaa weeye noloshooda ku tiirsaneedna dhulka ayuu la galay oo shaqooyinha dadka ay wax ka helayeen. Dad baa hoteelada ku tiirsanaa wax ka helay. Nin baa hotel shidanayay oo waxaa weeye dadka cuntada ka cunaya ka helayay dakhli. Nin baa waxaa weeye hotel haysta, aroosadii iyo wixii maaragtay lagu qabto wax ka helayay. Wixii oo dhan ma jiro. Tusaale ahaan hadda hotelka markii cuntada lagu cunay la yidhi take away baa loo qaadanaya, wax imanaya ma laha.
Isla qafilinta.
Take away waxa qaadan aad buu u yaryahayba. Ninka xaafadiisu iska aadayba cunto ku karsanba. Ilan waa hor markuu xaafadda ka soo baxo ninku maalinka magaalada shaqadii u joogo waxaa laga yaabaa inuu hotel ka qadayo. Hadda waxaa weeye hotelkii take away maxaan u qaadan buu kuley qofkii. Xaguu ku cunay?
Gurigiisa ku karta.
Guriga cunta taalle. Marka inuu guriga adoo ka soo qadayo miyay noqonaysaa?
Yay noqoni. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Marka aad buu dadkii u kala xidhxidhay.
Aad buu kala xidhay. Ilaahay waxaan naga saar.
Haddan Kenya oo kaleete waxaa laga yaabaa sida muuqata dadkan ku sii socota xaaladda, waxaa laga yaabaa in tallaabooyin kale
Ay dowladdu qaato.
tallaabooyin kale dowladda inay qaado. Haddii marka hadda waa bandow ma habeenkii ah wey, maalinka dadka qutulyoomkooda yaa iska raadsan.
Ay raadsanayaan.
Haddii la marka maalin loo baxayo, meel loo baxayo, kuwo badan baa iyagoo mid xaafadaha laga soo qaadi doona.
Ilaah ha nagu keen. Waaya.
Marka xaafadaha cuntada hala dhigto, cuntada hala kordhisto, waxaa weeye si fiican loo adeegto, dhowr bilood waxaa cuni lahayd Ha, waayo saadaasha markaa fiiriso hadda Kenya oo kaleete bishan dhammaadkeeda hadda Abril aan ku jiro, saadaasha Kenya waxay ahayd in 10,000 oo ruux uu ku dhici doono, inkastood moodid weli inuu hooseeyo oo qaabka ku socdo.
Sii diyaarsan.
Mana ma ogin dowladda inay wax qaranayso kiisaska inta ay ka badan yihiin, laakiin sida hadda muuqata dowladda ay sheegayso iyo maaragtay qaabka ay soo gudbinayso, weli waa yaryar yihiin dadka macnaha uu ku dhacay.
Waa wax wali 200 ka yar.
Maalin kasta waa 12, 10, 5, 4, wax noocaasa weeye. Marka saadaasha dowladda ay horey ay u sheegtay Waxaa moodaa inuu ka hooseynayo, waayo bishan hadda waxa weeye almost hadda 10 bay waxa weeye waan umaleynaya hadda waxa weeye kiisaskuna weli way yaryihiin oo 189 bay marayaan. Marka dadku waxa weeye hala iska adeegto xaafadaha, Hala kordhiso maaragtay.
Hala kordhiso. Aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.